Culimmadu marka waa shariifkeenna doorka ah weeye, laakiin Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa culimmadu inaan noqon Caliwajiis oo kale oo ah fadlan lacag ku shubo noqday hadda oo hadba jaha u kacay, inaynaan noqon baan Ilaahay ka magan gelaynaa. Allahuma salli cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Waxaan halkan ku salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan adkaynta nabadgelyada ah oo ay soo abaabushay Wasaaradda Cadaaladda iyo Diinta iyo Awqaafta. Aad baan wasaaradda ugu mahad celinaya. Marka hore shirka shirin la mid anigu waxaan kaga soo qayb galay meesha leeyahay Boosaaso. Waxaan mahad u celinayaa labaad wasaaradda oo had iyo jeer ku howlan sidii dalku u noqon lahaa dal nabad ah oo wada shaqeeya. Hadda wasaaraddu halka saddex qodob bay ku soo qortay. Maanta waxaan joognaa caasimaddii dowladda Puntland baan joognaa. Caasimaddu maskaxda madaxii weeye Puntland. Caasimaddu wejiga lagu arko cabirka Puntland halkaasaa laga qaadanayaa. Adkaynta caasimadda marka la helo nabadgelyada dhammaan wayna qusaysaa. Qolo ma qusayso, biliiska ma qusayso, cadaaladda ma qusayso, asluubta ma qusayso, bulsho ahaan wayna qusaysaa. Haddii 2000 oo ciidan la keeno, 400,000 oo kun ama 500,000 oo kun baa caasimadda ku nool. Waxaa la rabaa horta wada shaqayn baa la rabaa. Horumarka waxaa lagu gaari karaa wada shaqayn. Marka biliiska lala shaqeeyo oo bulshadu isu aragto in lala shaqeeyo oo kan xun lasoo qabto oo kay qabanayaan lagu taakuleeyo, oo haddii maanta ay nin qabanayaan aan la eegin oo lagu fiirsanayn lala qabto, bulshada ayay ka imanaysaa. Waxaana rabnaa horta caasimadda hormood inay noqotaan rabnaa. Caasimadda hormood inay u noqoto waa la rabaa, waayo hadda caasimaddu waa caasimadeenni weeye. Marka laga yimaado hadda waxaa la keenay dhowr boqol oo askari baa la keenay. Raggaas waxay ku hubaysan yihiin waxbarasho, waxay ku hubaysan yihiin aqoon, waxay ku hubaysan yihiin dishibiliin, waxay ku hubaysan yihiin tababar. Waxaa la rabaa in la taageero baa la rabaa, in la garab galo baa la rabaa, in shaqadooda lagu ayido baa la rabaa. Laakiin inagu haddaynu af ka nidhaahno waa taageersannahay, waxba tari mayso. Gacan ahaan in wax lagu taro baa la rabaa, gacan iyo qalbi in wax lagu taro baa la rabaa. Marka leeyahay adkaynta amniga xagga culimmada iyo odayaashu horta waa doorkeenna shariifka ah weeye. La'aantoodna waxba ma jiraaniin. Wax kastoo isqabta marjac iyaga u ah diinta. Markaa diintii bay ku shaqaynayaan, waxay ku shaqaynayaan guurtinimo bay ku shaqaynayaan, sulxu bay ku shaqaynayaan. Culimmadu marka waa shariifkeenna doorka ah weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa culimmadu inaan noqon Caliwajiis oo kale oo ah fadlan lacag ku shubo noqday hadda oo hadba jaha u kacay, inaynaan noqon baan Ilaahay ka magan gelaynaa. Waxa kaloo jira dad culimo sheeganaya oo argagixiso ah oo dadka u akhriyaya waxaynu inagu soo akhrino oo la diinta iyada hagaagsan, diintii runtayd waa kan, dadka kaloo magaalada jooga waa murtad bay leeyihiin, laakiin murtadiin iyagaa ah. Marka dadka in la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo makarafoonada dhulka babliga lagu rakibo oo jimcayaasha loo sheego oo cajal lasoo duubo oo had iyo jeer maalin iyo habeenba ay ku socoto, bal horta quluubtooda dadka dhacdo diin saxa inaanay haysan nimanka murtadka ahi. Diinteenna saxda ahi, diinta aynu haysanno culimmadeenna joogto weeye. Laakiin nimankaasi magac ahaan bay u qaateen diintii, iyadii bay isticmaalayaan, dadkii bay ku baabi'iyeen, dalkii bay ku baabi'iyeen. Marka sidii looga wada hortegi lahaa arrin inoo wada yaal weeye. Dee wacyigelintana koow waxa ka ah culimmadeennaa ka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hawshu hawl inoo wada taalo jamaaciya weeye. Dadkan nabadgelyadooda Ilaahay baa haya. Waxaa leeyahay nabadgelya Allahayna siiyo, laakiin dadaalku dadaal inoo wada yaal weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.